Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Bulshada oo aad bishiiba hal mar aad kala socotaan bogga internetka ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Tani waa xalqadii lixaad ee barnaamijkeenna, waxaana ku dul istaagi doonaa doorashooyinka lagu murusan yahay ee 25-ka bishan la filayo inay Muqdisho ka dhacaan, iyo sidoo kale murunka guddiga doorashooyinka iyo ururada warbaahinta ee wakhtigan taagan. Barnaamijka waxaa marti uga ah Xuseen Maxamed oo ah weriye wax ku qora wargeyska caanka ah ee New York Times, sidoo kalena ah falanqeeye ka faalooda arrimaha Soomaaliya, waana tababare warbaahineed. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Codka Bulshada.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waana ku faraxsanaa mar kale inaan barnaamijkan marti ku ahay.
Waa mahadsan tahay Xuseen. Sidaad og tahay, 25-ka bishan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka qabsoonto doorasho lagu murunsan yahay oo ay garwadeyn ka yihiin guddi doorasho oo asna lagu murunsan yahay. Ka saxafi ahaan, sidee u aragtaa sax ahaanshaha iyo sidoo kale suurtagalnimada doorashadan inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo?
Maxmed, waa mahadsantaha. Waxyaabaha aad iyo aadka la isugu diidan yahay waxaa ka mid ah guddiga doorashada oo ay mucaaradka u arkaan inuu yahay guddi dhinac xiga. Waxyaabaha kaloo aad iyo aadka loo diidan yahay waxaa ka mid ah xubnaha sida loo kala qaatay ee guddiga doorashada, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha ee JSP loo yaqaano, xubnaha siduu u kala qeybiyey ayaa eedo badan ka jiraan. Sidaa ogtahana, Soomaaliya doorashooyinkii soo dhacayay mar kasta beesha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya taageera ayaa mar kasta faragelin ku hayay, oo mararka qaar xitaa waxaa la qasbayey dadka xukunka fadhiya in maxaa la yidhaahdaa ay qaataan hananka wadahadalka. Iminkana waa ogtahay doorashada dood badanaa ka taagan, Kismaayo shira ka jira oo mucaaradka ayaa isugu tagay oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal hore ku jiraan, xubnaha Puntland iyo Jubbaland ka mida. Waxaad dareemi kartaa marka in dood badan ay ka taagantaha doorashada golaha deegaanka Xamar iyo tan madaxweynaha laftigeeda, oo muddo 4 bilood ka yar ayaa u hartay madaxweynaha. Ilaa iminkana, Maxamed, ma cadda hananka la aadi doono doorashada. Ma doorasho toosa ayaa la aadi karaa, ma doorasho dadban sida madaxweynaha sheegay ayay mucaarad ku qanci doonaan? Shir ayaa loo fadhiyaa 3 cisho ah oo maanta la filaya in lasoo gebagabeeyo. Hadba wixii ka soo baxa ayaa waxaa la filayaa in loola tago beesha caalamka. Waxaana la filayaa waxyaabaha hadda aan qiyaaseena ka mid a in nidaam doorasho ay soo propose galeeyaan qolooyinkan mucaaradka. Tusaale, waxay keeni karaan doorasho dadban, saasayna u badan tahay inay keenaan. Madaxweynahana wuu hadlay, wuxuu sheegay in uu soo dhoweyn doono lana fadhiisan doono haddii ay isku soo raacaan nidaam doorasho oo ay ku qanacsan yihiin.
Xuseen, marka aad fiirisay khudbaddii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey sanad guuradii booliiska 28aad, fariin ayuu diray, mucaaradka waa uu la hadlay, isla waxaa u malaysaa xisbigiisa xataa inuu la hadlay. Maxaa kaaga baxa khudbaddaas?
Waxaa iiga baxay madaxweynaha inuuna ku qanacsaneen in Kismaayo la aado oo shir loo tago, waxaana uu si cad u sheegay inay habbooneed in lagu kulmo magaalada Muqdisho, oo uu aad u cayimay hotelka Jaziira oo aad iyo aad madaxweynaha laftiisa uga ololeyn jiray sanadkii 2017-kii ilaa iyo xilligii maxaa la yidhahda doorashada uu kusoo laabtay 22-kii bishii May 15-keedii. Intaas madaxweynaha iyo xubnihii kale mucaaradka waxay ku shiraayeen oo hoy u ahayd hotelka Jaziira. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha, waxaa habboonaan lahayd in Muqdisho aad ku shirtaan halkii aad Kismaayo ka aadi lahaydeen. Waana iska caddahay in madaxweynaha uusan marna ku qancaynin, Maxamed, in asaga doorashada uu ku qanacsan yahay inay dhacdo dadka soo horjeeda inay shiraan oo ay isu tagaan. Weliba dad caadi ma aha, waa dad saameyn kula siyaasadda Soomaaliya oo madax hore ay u badan yihiin. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland uu madaxweyne aad ula dagaalay, oo xitaa aan xasuusano dagaal gacan ka hadal inuu ka dhacay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kaambooni, in madaxweynaha uu marna ogoleyn in maxaa la yidhahdaa wax ay ku qanacsan yihiin xubnahan la sameeyo. Waxaana loo badinayaa madaxweynaha inuu ku qanacsan yahay in muddo kordhin loo sameeyo, laakiin madaxda mucaaradka aad ayay u diidan yihiin arrintaas.
Sidaa sheegtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda madaxweyneedkiisa ka dhiman muddo 4 bilood haddaysan ka yareen. Waxaa muuqataa in waddanka hadda uu ku jiro marxalad hubanti la'aan ah, sababtoo 4 bil kadib meesha la aadayo ma cadda, road map saxan lama haayo oo inay doorasho dhacaysay in kale ah. Aragtidaada see kula muuqataa intuu waddanka u socdaa waqtiga?
Wallahi aaday u adag tahay Maxamed, sax waaye, ma cadda ilaa hadda. Waxyaabaha cidda la rabay horta doorashada inay hagto waxay ahayd guddiga doorashada. Nasiib daro, hoggaanka guddiga doorashada Waxaa la keenay dad khibrad badan aan u lahayn arrimaha doorashooyinka, ama dad caafimaadka soo shaqeeya ha noqdeen ama dad kale oo qeybo kale oo bulshada ka mid ahaa la keenay. Guddigii 2015-kii shaqeynaya oo Xaliimo Yarey hirkaciisa oo aqoon badan lahaa, khibrad lahaa, oo 7 sano ka badan doorashada ka shaqeynayay, waa la kala diray. Nasiib darro, waxyaabaha kale ee Xaliimo Yarey warbaahinta ka sheegtay waxaa ka mid ah in xitaa laabrerigii dokumentiyadii iyaka ay ka shaqeynayeen wax ka bedeleen, oo xitaa aqoon kororsi ay dibaddu aadeen, xogihii ay soo heleen iyo dokumentiyadii ay u reebeen guddiyada ka dambeeyey dhammaan waa la baabi'iyey, waa la gubay. Nasiib darro, siday sheegtay Xaliimo Yarey ayaa aad u xaqiijisay arrintaas oo warbaahinta ka hadashay. Waxay ku tusaysaa marka inaan la ogoleen in dad khibrad leh, aqoon u leh doorashada in meesha la keeno. Marka waxay u eg tahay sida mucaarad ku doodayaan in guddigan doorashada la keensaday kalsoonida ay mucaarad ku qabaan, Maxamed, aad iyo aaday u yar tahay.
Saa la socoto, Xuseen, marka ay dhacdooyinkan oo kale dhacayaan ama waddanku marxaladan oo kale markuu galo, si gaar ah xilliga doorashooyinka, waxaa bilaabmaa yacni in lagu loolamo awoodda yacni warbaahintii, awoodda yacni jihayntii racyul caamkii in lagu loolamaa bilaabanayso, dhinacyada kala duwanba ay ku loolamaan. Maxay tahay aragtidaada mas'uuliyadda saxaafadda ee tabinta marka marxaladan lagu jiro?
Wallaahi, saxaafadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad khaasa oo aan saarnayn xitaa saxaafadda kale, sababtoo waddankan waa waddan dowladnimadiisa waqti badan lasoo dhisayay, Maxamed, oo doorashooyinkiisana ay iska yihiin doorashooyin mar kasta in leh oo la dhaliilo. Haddaan fiirino 64-tii, 69-kii doorashooyinkii dhacaya ee codka la dhiibanaya, xitaa eedo badanay lahaayeen oo in codadka la gatay, in qabyaaladii aad ugu badneedaa ka mid a waxyaabaha aadka loogu duro. Waqtigii xukuumaddii militarigana doorashooyinka waa iska ogey, doorasho hal xisbi ayaa dhicayso, madaxweynaha ayaa awood ku haystay waddanka 21 sano. Markuu baxay 91-dii ilaa 2000 waddanka firaaqa ka dhacay oo maleeshiyaad iyo kooxo ayaa ku hardamayay xukunka. Jamhuuriyadda saddexaad markii la keenay 2000 wixii ka dambeeya kastoo waxaa la helay in nidaam 4.5 xitaa oo asaga laftiisa dad badan lagu dulmiyey in lagu hagay oo ilaa hadda wax lagu qaybsado. Laakiin kaas laftiisa mar kasta waxaa adduunka uu isku dayaya mar kasta inayn intaas kala firxanin, oo mar kasta oo dood timaado beesha caalamkaa soo faragelinaysa. Ilaa haddana weli kama marna, oo hadda teeramkii u dambeeyey madaxweyne Farmaajo waxaa lagu kalifay in doorasho uu qabto oo teendhada uu aado, islamarkaana 2 sano uu ku darsado baarlamaanka laftiisa oo hal aqal ka tirsan baarlamaanka uu codeeyey ayay beesha caalamka aad uga soo horjeesatay. Midowga Yuruba ka mid ahaa, Maraykanka, safaaradaha kale, Ingiriiska iyo kuwa la midka aad uga soo horjeestay. Marka waxay muujinaysaa in waddanka weli aynan madaxdeena Soomaaliyeed u hoggaansaneyn ama aynan u bisleen inay doorasho ku qanacsan yihiin ay qabtaan oo ay isku wareejiyaan xukunka si nabada ay isugu wareejiyaan. Mar kasto madaxweynaha ka tagaya xafiiska asoo isku dayaya inuu maquuniyo mucaaradka ayaa laga qaadaa xafiiska. Waana arrin muujinaysa dictatornimo iyo hananka dimuqraadiyadda waddankan loo doonayay waqti badan inuu sii dhimanayo, oo kalsoonida xitaa ay aad u yar tahay, oo mucaaradka iskabadaa ururada bulshada rayidka ay aad u tabanayaan, saxaafadda xoriyatul qoolka uu aad u yaryahay, oo madaxweynaha laftiisa aan ka warhaynaa in suxufiyiin la xiray. Maruu ka hadlayay uu sheegay inay aad u habbooneed in la xiro oo uu afka la qabto wariyaasha Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka mid ahaa dadka aad u duray warbaahinta iyo xoriyatul qoolka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu maalin cad sheegay in wariyaasha aan doonaynin inay nidaamkan xukunka adag inay ku shaqeeyaan, aan doonaynin inay dhulka Al-Shabaab aadaan. Ra'iisul wasaaraha si cad u sheegay. Waxay muujinaysaa in xorriyadda hadalka oo ka mid ah aas-aaska doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda nadiifka ah ka mid ah in dowladda xataa ayna u diyaarsaneen, oo warbaahinta aad loo caburinaayo, ururada bulshada rayidka la caburinaayo, xataa hadda dadka qaar ururada haaya xitaa lagu xakliyay dhinaca dowladda. Hadda waxay sameeyeen guddigan doorashada, waxay soo saareen habraac doorasho oo suxufiyiinta loogu talagalay. Ururadii saxaafadda oo dhan waa diideen, qaarkood saxiixayaasha ka mid ahaa gadaalay xitaa shir jiraa'id ka qabteen iyagoo iska fogeynaya habraacaasi, maadaama ay waxyaabo badan oo xoriyatulqool ka soo horjeeda ay ku jiraan. Ururada qaar waaba diideen inay ka qayb galaan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan in doorashadan wax badan ay ka qaldan yihiin, Maxamed. Waxyaabaha doorashada laga rabana waxaa ka mid ah in ay tartan tahay doorashada oo xisbiyada ay ka wada qayb galaan, dadka codeynaya laftooda ay ka qayb. Hadda dadka la diiwaan geliyay haddaa fiirisid 1 milyan ay ku dhow yihiin, Maxamed.
Dadka kaarka qaatana 10% waa ka yaryihiin. Tiro 20,000 ka yar ayaa la sheegayaa, ilaa iyo 30,000 meelahaasaa la sheegaya. Waa tiro aad iyo aad u yar oo xataa 10% aan dhameen.
Waay, maxaa ku dhacay? Dadka maxay u soo qaadan la'yihiin kaararka?
Waxay u badan tahay dadka in la qasbaayay. Dadka in la qasbay. Aniga lafteeda igu dhacday, aniga oo safraayo gaari saaran, in lay dejiyey oo laygu qasbay inaan kaarka qaato. Saxna ma aha in dadka la qasbo oo dadka lagu qasbay inay kaar doorasho qaataan. Dadka xor inay yihiinaa loo la doonaya, Maxamed. Hadda waxyaabaha guddigan doorashada xataa dhaliish ku leeyihiin oo lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah inay sheegayaan in maalinta doorashada magaalada bandow tahay oo ayaka ay ciidamo keenayaan oo dadka ay soo wadayaan codeynayo. Looma baahno guddiga doorashada inuu faragelin toos ku sameeyo dadka codeynayo. Dadka waa inay si xura usoo baxaan, waa inay si xura meeshay doonayaan u tagaan, waa inay si xura qofka ay doonayaan ay u doortaan. Marka calaamado waxaa muuqanaya in guddigan laftiisa uuna dhexdhexaad ahaynaa soo muuqanaya oo isaga laftiisa dhinaciisa ka imaanaya, Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo toddobaadkii lasoo dhaafay hadlay wuxuu sheegay in magaalada bandow ay tahay, dadka xataa ay u sameynayaan gaadiid soo qaada. Taas maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in dadka codadkooda la afduuban karo, sababtoo ah sax ma aha in qof codeynayo adiga gurigiisa ka soo qaadid oo ciidan aad daba dhigtid. Juujuubay muujinaysa iyo awood in ciidan lagu kor keeno sax ma aha. Waxaa xaq u leedahay keliya meelaha laga codeynayo in la tilmaamo, la caddeeyo meelo amnina inay yihiin. Waxyaabaha, by the way, Maxamed, hadda guddiga doorashada hore ay ku fashilmeen waxaa ka mid ahaa arrinta amniga oo amni daraa jirtay. Hadda lafteeda meelo lasii codeeyo, lasii caddeeyey oo kaararka doorashada laga qaadanaya Al-Shabaab ay qarxiyeen oo iskuulle ay ka mid yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan amniga xataa dadka codeynaya inuu khatar ku sugan yahay oo dad badan laga yaabo inay waxyeelo soo gaarto. Waxyaabaha kaloo ka mid a waxyaabaha gaabis keenaya arrinta dhaqaalaha ka mid a, Maxamed, dhaqaale inaan loo haynina ilaa hadda la sheegayaa doorashada lafteeda. Marka waxay muujinaysaa in wax badan ay qaldan yihiin, hadday ahaan lahayd hananka doorashada, hadday ahaan lahayd qanacsanaanta dadkii ka qayb gali lahaa doorashada, xisbiyada ay ugu horeeyaan, dadka laftooda codeyn lahaa inayba ogoleen qaarkood. Waxaana muujinayaa kaarka inay diidan yihiin shacabka. 5 biri oo keliyana ka harsan, Maxamed, in doorasho loo dareero.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, guddigan hadda lagu muransan yahay toddobaadkii tagay gudihiisa waxay qabteen tababar 2 maalin soconayay, waxayna u qabteen yacni wariyaal oo intooda badan laga keenay warbaahinta dowladda ama telefishinka qaranka qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale qayb ka mid ah warbaahinta gaarka ah iyo ururada arrimaha warbaahinta qaarkood aa loo yeeray. Tababar laga qaatay guddi lagu murunsan yahay, suurtagal ma tahay in laga soo saaro natiijo wanaagsan?
Aniga shakhsiyan waxaa u arkaa arrin aad iyo aad qalad u ah, sababtoo ah waxaa habboonaa lahayd in ururada saxafiyiinta oo waddanka iyo kuwa dibadda caalamiga ah inay tababaraan saxaafadda, saxafiyiinta inay tababaraan oo arrimaha doorashada u tababaraan. Hal arrin way dhici kartaa in technical ahaan loo tababaro saxafiyiinta, guddiga doorashada iyo ururada saxaafadda inay iska kaashadaan oo saxaafadda loo tababaro technical ahaan goobaha codbixinta doorashada, siday xoogaha uga heli karaan, natiijooyinka meelahay ka heli karaan, siday isaga hubi karaan, waxyaabaha technicalka la xiriira macquul waaye in loo tababaro. Laakiin in wariyaasha loo tababaro habka ay doorashada u tabi lahaayeen sax ma aha, sababta guddiga laftiisaa la rabaa in lala xisaabtamo oo saxaafadda watchdog waaye, waxay la socotaa siday wax u soconayaan. Guddigan dhexdhexaad ma yahay? Gacan maris maa dhacay? Dhinac may u xakliyeen? Doorashada dadkii gaaray ee ka soo bax shuruudihii ay ku codeyn lahayn ma loo ogolaaday? Axsaabta qaar ma loo ogolaaday inay tartamaan? Hadda ilaa hadda waxaan ognahay, Maxamed, axsaab badan inay ka baxeen doorashada. Maxaa keenay in saxaafadda ay baarto waaye? Maxaa keenay inay ka baxaan marka hore ay ogolaayeen? Saxaafadda haddaynan ayna ahayn dhexdhexaad oo aysan hadli karin oo loo yeerinayo waxay sameynayaan, arrin sax ma ah, xoriyatulqoolkan waa kasoo horjeedaa.
Waxaa jirto guddiga doorashooyinka arrin uu ka hadlay oo ku saabsan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in askarta aysan marnaba ka qayb qaadan karin arrimaha doorashooyinka. Haddana sidaas oo tahay, waxaa muuqata rag ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska oo musharax u ah golaha deegaanka qeybo ka mid ah degmooyinkan gobolka Banaadir. Arrintaas sidee tahay warbaahinta inay u tabiso?
Warbaahinta saa ku sheegay waa indhaha bulshada, waxaana la rabaa inay waxa waddanka ka dhacaya la socdaan, la xisaabtamaan dadka qaladaadka sameynaya. Dadkan ciidanka ah ama hay'adaha kala duwan amniga ka shaqeeya inay olole doorasho galaan ayaaba qalad ah, inay isa sharxaan iskaba daa. Hadda waxaan arkayna warbaahinta lagu wareejinayo baraha bulshada dad Hubaysan oo biskooladahooda ay bannaanka yaalaan, dad la yaqaano oo booliis ah inay kambeynkii xisbiga madaxweynaha inay ku jireen oo ay boorarkii wataan oo ay sawirada dhejinayaan, boostarada ay dhejinayaan oo dadka ay u sheegayaan inay xisbigan u codeeyaan. Saxna ma aha, arrin aad iyo aad qalad u ah waaye, Maxamed. Looma ogola hay'adaha amniga inay dhex galaan arrimaha doorashooyinka, arrimaha siyaasadda inay ka hadlaan sax ma aha. Marka waxaa muuqata in weli aan loo bisleen doorasho qof iyo coda in la galo. Xitaa waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, Maxamed, dad hay'adaha amniga ka mid ah inay dileen dad diiday inay kaarka doorashada qaataan ayaa Muqdisho ka dhacday. Dad rakaab oo gaari saaranaa lagu qasbay inay soo degaan oo ay kaarka qaataan. Markay sheegeen inayna diyaar u ahayn oo ay safar yihiinna, rasaasaa dhacday, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay. Waxyaabahaas o dhan waxay muujinayaan weli inayna Soomaalida u diyaarsaneen doorashada qof iyo codka. Xalka ugu dambeeyana aniga waxaan u arkaa in shirkan Kismaayona aan ka filaya inuu kasoo bixi doono doorashadii dadbaneed ee sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida ay madaxda ku dooranayeen, sababtoo ah dadka uma bisla xataa aqoon ahaan inay madaxdooda doortaan. Weli qabyaaladda aad u sareysa oo ilaa hadda dadka qaar waxay ku taageerayaan madaxweynaha laftiisa, qabyaaladii ku taageerayaan, Maxamed, oo waxaa laga yaabaa haddii aad soo istaagtid oo aad dhaliishid xisbiga madaxweynaha in aad khatar amni wajahdid oo nafsadaada xitaa inaad ku weysaa dhici karta. Marka weli looma bisla ayaan dhihi karaa doorasho qof iyo cod ah.
Marxaladan oo kala guurka ah marka lagu jiro oo guddiga iyo guddiga lagu muransan yahay, isjijiidka mucaaradka iyo dowladda, door noocee ayuu saxafiga ciyaari karaa?
Saxafiga wuxuu ciyaari karaa, mar kasta waxaa la rabaa saxafiga inuu soo jeedo, inuu la socdo waxyaabaha dhacaaya, inuu dabagalo qaladaadka dhacaaya. Hadda qaladaadka dhacaya waxaa ka mid ah, Maxamed, guddigan doorashada iyo sharciga doorashada iyo sharciga axzaabta, labadaba doodaa laga keenay. Dastuurka laftiisa qodobada la bedelay doodaa laga keeno, mucaaradka waxyaabay diidan yihiin ka mid ah. Nidaamka loo dhisay guddigan doorashada laftiisa ay mucaaradka diidan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan in la baaray ahayd oo saxaafadda ay u guda gashay baaritaano ku sameysay: maxaa loo diidayaa? Maxay axsaabtan u diidan yihiin? Madaxdan ayakaaba doonaya inay doorasho qof iyo cod ay qabtaan, hadda maxay ku diidan yihiin? Waxyaabaha ugu waaweyn oo guddigii kan ka horey ay sheegayeenna waxaa ka mid ah, Maxamed, inaaba loo ogoleen marka hore in sharciga la ansixiyo, oo guddiga laftiisa waxaa la dhisay 15-kii, madaxweynahana waxaa la doortay 12-kii Sebtembera la doortay. Mar kasta madaxweynaha fadhiya wuu diidanaa in sharci doorasho oo saxa oo heshiis lagu yahay in la sameeyo. Kan laftiisa laysku khilaafsan yahay, Maxamed. Marka warbaahintaa la rabaa waxyaabaha dhacaya inay daba gasho oo ay bulshada u keento warkii ugu dambeeyo saxda ah, si bulshada ay waaqici u noqoto oo environment u noqoto oo ay markaas go'aan u qaataan. Inkastoo Soomaaliyeed ay aad u adag tahay inay tallaabo qaadaan oo dadkii qabyaalada loo kala qaybiyey, Maxamed, waddankan beesha caalamkaana hadda waxay tahay isha keliya oo laga sugayay xal. Soomaalida waa heshii waayeen, hadda Muqdisha lagu heshii waayey, Kismaayo la aaday. Haddii Kismaayo lagu heshii waaye, Maxamed, waxaan ka baqayaa in Nairobi iyo Jabuuti loo laabto.
Waaga Xuseen, isla toddobaadkii tegey guddiga doorashooyinku waxa uu soo saaray yacni xeer ay ugu yeereen habdhaqanka saxaafadda ee xilliga doorashada. Arrintan waxaa ka dhiidhiyey saxafiyiin badan, waxaa ka dhiidhiyey ururada warbaahinta. Saxiixa xeerkan waxaa qayb ka ahaa laba urur, saddex urur xataa aan idhaahno, qaarkood waxay ku dhawaaqeen inay isaga baxeen. Waxaan rabnaa inta aan qaybta kan aan guda gelin, bal markaan inaan wax yar aan isla daabanno Farxiyo Kheyrte oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee haweenka SWJO oo si cad u sheegtay in guddigan lagu muransan yahay doorashooyinka ay faragelin ku hayaan arrimaha warbaahinta. Qodobada ay ku diidan yihiin bal aan isla dhegaysano, kadib aan dib ugu soo laabanno qayb kale ee barnaamijkeena.
Waa Farxiye Maxamed Khayre, gudoomiyaha ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJO. Siday Leylo oo ah xogayaha ururka ay idiin sheegtay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada noo soo wacayay oo koolal kala duwan iyo wicitaano kala duwan nala soo sameynayay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan dadka ugu sareeya. Waxay naga dalbadeen inuu jiro kulan wada tashi ah oo warbaahinta Soomaaliya iyo ururada dhan iyo madaxdeeda uu guddiga doorashooyinka uu rabo inuu kala uu la kulmo, maadaama doorasho iyo qabanqaabo uu jiro. Marka maadaama wicitaanadaasi kala duwan ay noo imaadeen, annagiina waxaan go'aansanay in kulankaasi aan tagno, na soo ogaano waxa meesha ka soconaya. Kulankii wuxuu isku bedelay tababar, sida ay Leyle idiin sheegtay, oo loo qabanayo wariyaasha oo dhan oo 2 maalmood socday. Marka maadaama Leyle ay nagu matalaysay kulanka, Waxaan go'aansanay inaynan kasoo bixin, maadaama wejigii hore naloo sheegay wax ka duwan meesha uu ka jiro, uu tababar uu yahay, wariyaashii dhan ay wada joogaan, in wax soconaya bal aan isla aragno. Waxaa dhacday marka tababarkii kadib in wariyaasha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha loo sheegay in la siin doono cid kastoo tababarkaasi qayb ka ahayd labada maalmood socday baajaj loogu talagalay doorashooyinka iyo tabinta. Dadkii la wacay oo ugu horeeyey Leyla ku jirtay oo ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed matalaysay. In saxiixii baajka si ay usoo qaadato hal warqadaa loo keenay, halkii warqad oo magaceeda iyo magaca gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku qoran yahay way saxiixday Leylo. In anagoo naawileynay dabcan, maadaama la yidhi baajajaa la bixinaa, wariyaashoo dhanaa la siinaa, iyagoo dhanna way wada saxiixi doonaan. In waxaa dhacday in qof kale oo meesha fadhiyay inta loo yeero, asagiina uu saxiixo, guddoomiyihiina uu shirki uu soo xiro, meesha lagu soo kala dareero. Kadibna aan isweydiino maxaa koosgareeyey ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed kaligood in saxiixii laga qaado oo dadkii kaloo meesha fadhiyana wax saxiixa aan laga qaadin, oo haddana shirkii lasoo gabagabeeyo. Runtii arrintii way noo cuntami weysay. Waxaan isweydiinay horta waxa la saxiixay maxay ahaayeen? Ma warqado may ahaayeen mise oo badan mise maxay ahaayeen? Waxaa la sheegay qoftii nagu matalaysay Leylo oo xogayaha ahayd hal warqad oo beejka ugu dambeeya dabcan in Leylo oo qabyo ah xitaa in loo soo bandhigay oo magaceedii uu ku qornaa, sidiina ay ku saxiixday. Kadib waxaan la xiriirnay guddiga doorashooyinka oo aan weydiinay baajajka aad dhahdeen in wariyaasha dhan laga saxiixayo, sababta keliya ururkii gabdhaha haweenka saxafiyiinta looga saxiixay oo haddana aan baaj meesha lagu qaybinin, si gaar ahna baajkaas anaga naloo siinin, maxay tahay? Maxaa soconaya? Wadahadal dheer oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka socday, waxay noo sheegeen waxa aan saxiixnay inuu yahay xeerka habdhaqanka saxaafadda xilliga doorashooyinka, dabcan oo ka kooban 14 page, oo runtii nagu noqotay wax la yaab leh iyo waxa meesha ka dhacay iyo qaabka guddiga doorashooyinka ay u fikirayaan iyo khiyaanada intaa la eg, wax aan noo cuntameynin inay ahayd iyo wax lashoos gelinayo. Dabcan qodobada waxa meesha ku qoran horta wax annaga aan tala ku leenahay, aan ka tala bixinay oo aan dhihi fikirkeena ku jiro ma ahan, because wax badan oo wariyaasha dhibaato u keenayana waa uu ku jiraa xeerkan oo nala leeyahay waad saxiixdeen oo sida khiyaanada ah inta la dhahay baajajaa saxiixaysaan, beejka ugu horeeya inta qofka la siiyey kadibna ay ku dhejiyeen asoo waxay noo soo direen soft copy ah oo aad dareemaysid wax laisku ka keenay inuu yahay. Intaas kadib waxaan tagnay oo hadda aan ka soconaa guddiga doorashooyinka. Waan la kulanay commissionka, waxaan u sheegnay waxa ay sameeyeen wax noo cuntamaya inuusan ahayn, wax annaga warbaahintii Soomaaliya aan usoo qaadnay oo berita nagula xisaabtami karana inaysan ahayn. Ayaga waan u caddeynay. Waxaan kaloo warbaahinta Soomaaliya aan u caddeynaynaa SWJ in aysan xeerkan wax fikir ah aysan ku lahayn. Meeshii lagu ansixinayo waxaa ku qoran in ay ansixiyeen 12 qofood oo guddiga doorashooyinka ka tirsan. Meel lagu ansixiyaan ogeyn, meel lagu diidayaan ogeyn, qodobada ku qorana waxa ku qoran aanan maanta inta meel soo fariisanaan u taxliilin karin warbaahinta iyo ummadii Soomaaliyeed. Marka waa
Hagaag Xuseen, waxaan rajaynayaa marka inaad ila daawatay muuqaalka Farxiyo Kheyrta. Sidee loo xaqiijin karaa tusaale xeerkan ay soo saartay guddiga lagu murisan yahay doorashooyinka? Waxaa ku jiro qodobo halis ku ah warbaahinta. Waxaa ka mid ah qodobka 9aad, wuxuu dhigaa in saxafiyiintu ay bannaanka keenaan, banyaal ay ka dhigaan ilaha ama kuwa ugu warrama arrimaha doorashooyinka. Yacni waxa la qarin kara ma jiro sida ku qoran qodobka 9aad habdhaqa, yacni xeerka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Sidee marka loo xaqiijin karaa madax bannaanida warbaahinta?
Waxaa la rabaa ururada saxaafadda la rabaa, Maxamed, horta doorkooda inay qaataan markii ay arkaan in cilad timid oo xoriyatulqoolka dhib ku ah ururada saxaafadda, gaar ahaan kuwa press freedomka u doodaa la rabaa inay arrimahaasi oo kale concern ka muujiyaan. Sax waaye, lama ogola in saxaafadda la caburiyo. Ururada guddiya doorashada haddii saxaafadda wada shaqeyn ka rabaan, xitaa inay technical ahaan u tababaraan, inay kala shaqeeyaan, wax diidaya ma laha. Laakiin inay u gudagalaan hananka doorashada ay u tabinayaan saxaafadda, inay u yeeriyaan qaabka ay wax u tabin lahaayeen iyo siday wax u dhigi lahaayeen, Maxamed, aniga ma qabo inay saxaafadda aqbasho. Waa inay diidaa.
Ay ka dhiidhiyaan ururada xoriyatulqoolka iyo press freedomka u shaqeeya ama u ololeeyana. Waxaa laga rabaa inay arrintaas ka biyo diidaan. Waana dareensannahay waxyaabo badan inay iska dhacaan waddankan oo xoriyatulqoolka aad iyo aad ayaa loo xakameeyaa. Xisbigan madaxweynahana waxyaabo badan anaga ogna hadda guddiga doorashada lagu xantaaba inay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Ololaha doorashada ayuu ka qayb galaa oo xisbiga ayuu guddoomiyaha guddiga doorashada taagan yahay, oo guddoomiyaha gobolka asoo dhinac taagan ayuu xitaa mararka qaar weeraraa xisbiyada kale ee mucaaradka ah ayuu weeraraa oo hadalla xanafla asagoo ku weerarayo dhinac taagan yahay. Saxna ma aha. Guddiga doorashada waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa doorashada, waa inuuna dhinac la safanin, ololaha qaar inuuna ka qayb galin. Waxaa arkaysaa muuqaalo ololo socda asoo dhinac taagan oo xisbigii oo dharkooda wata, calaamadihii, boostaradii, taageerayaashii oo meesha taagan ayuu guddoomiyihii guddiga doorashada dhinac taagan yahay. Waxyaabahaas o dhan waxay muujinayaan kalsooni daro ka imaan karta axsaabta mucaaradka, gaar ahaan mucaaradka xooga badan ee xisbiga Himilo Qaran oo kale, xisbiga Wadajir, xisbiga Heybad Qaran, xisbiyada waaweyn oo waddanka oo madaxdii hore ay hogaamiyaan. Waxaa marka warbaahinta la rabaa inay waxyaabahaasi banaanka keenaan. Maxaa ku kalifaya guddoomiyaha guddiga doorashada inuu xisbi ololeynayo inuu dhinac taagnaado oo uu ololahii qayb ka noqdo? Saxaafaddana waa inayna aqbalin marna in loo yeeriyo waxay tabinayaan, hadday ahaan lahayd aragtida doorashada oo shacabka ay ka aruurinayaan, hadday ahaan lahayd ololaha doorashada socda. Wax kasto saxaafadda ay samaynayso, Maxamed, waa inay u madax banaanaataa.
Xuseen, faragelintan qaawan ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee ku hayaan saxaafadda, yani sidee u dhaawacaysaa kalsoonida ay bulshada ku qabaan warbaahinta?
Saxaafadda kalsoonida inay ilaaliso saxaafaddaa laga rabaa. Saxafiga waa inuu ethical noqdaa oo dhooraa anshaxa. Anshaxa ugu weyn oo laga rabo waxaa waaye, kow, inuu runta sheego saxafiga waxa ugu weyn oo laga rabo. Laba, waa inuu dhexdhexaad noqdaa. Saddex, waa inuu madax banaanaadaa. Intaas haddaa lagugu imaado, Maxamed, oo run ma sheegi kartid lagu dhaho, iska diid. Haddaa lagu dhaho dhexdhexaad ha noqonine, xisbigan madaxweynaha u ololey, iska diid. Haddii lagu dhaho dhexdhexaad ha ka noqonin, ayadana iska diid. Saddexdaas baa saxaafadda inay diidaa la rabaa. Haddaa saddexdaas ku adkaysatid oo runta aad sheegtid, dhexdhexaad aad noqotid, madax banaanina aad haysatid, bulshada kalsoonideeda ma luminaysid, Maxamed. Sababta bulshada waxay rabtaa war xaqiiqay rabtaa, ama doorashada ha ku saabsanaada ama dhacdooyin kale waddanka ka dhaco ha noqda, ama nooc kastoo war ama warbixin aad diyaarinaysa ha noqoto, waa inay runta ka egtaa, dhexdhexaadna aad tahay oo aadan dhinacna u eexanin oo maxaa la dhahaa aadan laaluush qaadanin. Hadda waxaan waxyaabaha maqlayna waxaa ka mid a wariyaasha la tababaraya laftooda lacago in la siinaayey oo tababarkaas lacag lagu qaadanayay. Maxamed, waana taqaanaa af wax cuna xisho. Marka xisbi ama guddi doorasho uu lacag ku bixinayo in tababar suxufiyiin la tababarayo lacag la siinayo, waxaad dareemaysaa waxyaaba mugdi mugdiya meeshaas ka muuqanayo. Xataa dhexdhexaadnimada saxaafadda laga yaabaa in muran la gelsho. Marka saxaafadda waana inayna ogolaanin laaluush, waana inayna ogolaanin in xisbiga u ololeeyaan, waana in ayna ogolaanin inay dhexdhexaadnimada ka baxaan.
Guddigan xaq ma uu leeyahay in uu wariyaasha tababaro horta?
Tababarka arrinta technicalka wadamada qaar waa loo tababaraa, laakiin guddi keligiis ciduu tababari kara ma lahan. Wuxuu la shaqeeyaa ururada saxaafadda. Ururada saxaafadda laftooda waddankaana waxay kala yihiin, Maxamed, qaar dhexdhexaadoo wariyaasha si fiican ugu shaqeeya iyo qaar dowladda ku xaglan. Ururada qaar marka hadda ay la shaqeynayeen guddigan doorashada lafteeda ayaa, Maxamedow, waxaa saxaafadda ay sheegayaanba inaanu ahayn urur suxufiyiin.
Arrintaas saxaafadda wariyaashiina maxaa ugu qorshaysan?
Saxaafadda waxaa ugu qorshaysan inay tabaabushaysato oo ay aad kulamo u yeelato oo ay ka fikirto habka doorashada. Sababtoo Maxamed, saxaafadda waa indhaha bulshada. Haddii saxaafadda warar beena ay faafiso ama warar aan sax ahayn ay sheegto, waddankan hadda xaaladiisaba Ilaahay ogyaho hal ku taagan, haddii laysku sii dhaco oo warbixin suxufi uu diyaariye laysku sii dagaalo, saxaafadda ceebaa ka raacay, sida tii Ruwanda oo kale oo 94-tii laba qabiil ay saxaafadda tabinteeda ay isku sii dagaaleen oo dad badan oo intaasoo boqolaal kun oo milyan iyo dad ka badan ay dhinteen. Saxaafadda loo eedeeyaa, loo aaneeyaa dhibaatooyinkaas dhacay. Hadda saxaafadda Soomaalidana waddankan waa ogeed 2021-kii waddanka halis uu galay, dagaalaa ka dhacay magaalada, ciidamo hubaysana soo galay. Saxaafadda inkastoo door fiican ay Oo xukunkii kala taliska ee markaas doonaya awood maroorsiga ay aad uga soo horjeesata, laakiin haddana markasta saxaafadda waxaa la rabaa door inay qaadato oo danta bulshada inay markasta saxaafadda dhinacaas marto oo aysan aadin danta shakhsiga ama danta madaxweynaha ama xisbiga xukunka haysta.
Xuseen, waxaa ka dhawaajisay in guddiga doorashooyinka tababarkii uu qabtay oo wariyaasha uu ku bixinayo lacago. Ujeedka oo guddigan wariyaasha lacag ku siinaya maxay tahay?
Maxamed, markaa lacag qof siinaysid, sababa u siinaysidaa jirto. Guddiga doorashada waa guddi madax bannaan, sida ku cad xeerku ku soo baxay ee baarlamaanka ku ansixiyey. Guddi madax bannaan waaye, waxaana la rabaa inuu madax bannaanaado. Saxaafadda la tababaraya lafteeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Waxaa ka mid ah saxaafadda la tababarayay saxaafiyiinta warbaahinta qaranka ka mid ahaa. Warbaahinta qaranka dhexdhexaad ma tahay mise ma aha? Arrin calaama su'aal saarantaha waay lafteeda in laga doodo, sababtoo warbaahinta waxaa laga rabaa inay mucaaradka iyo muxaafadka xitaa u sinaato, waqti isku siman la siiyo, wareysiyada loo simo oo si cadaalada coverageka loo siiyo labada dhinac. Waxyaabahaas oo dhan ma jiraan, Maxamed. Waxyaabaha oo dhexdhexaadnimada meesha ka saaraya ka mid tahay. Warbaahinta Soomaaliyeed waa inay aad uga fikirtaa mucaaradka in la siiyo waqti ku filan, muxaafadka la siiyo waqti ku filan, lacagahana la diido. Anaga xogtaa helena hadda way sheegaysaa in lacaga la bixiyo, lacagaha ay iska diidaan saxaafadda, sababtoo guddigan doorashada asaaba dood ka taagan tahay, Maxamed, oo inuu sax yahay inuu sax ahna laisku haystaa. Oo hadda ma tagi karo Puntland, ma tagi karo Jubbaland, ma tagi karo gobollada qaar. Galmudug oo kale waa laga soo ceeriyey, waa ka war haysaa. Sababtay u diidan yihiin maamul goboleedyadan waa inayna ku kalsooneen oo aysan u arkaynin guddi doorasho oo dhexdhexaada oo la aamini karo inuuna ahayn. Marka saxaafadda inayna ku fogaanin oo aad isaga fiiriyaana loo baahan yahay guddiyada la shaqeynayaan. Guddigan sax ma yahay? Ma lagu kalsoon yahay? Haddii lagu kalsoon yahay, maxay mucaaradka u diidan yihiin? Saxaafadda inay isweydiisaa la rabaa. Marka saxafiyiinta waa inayna ku degdegin waxyaabaha qaar.
Yacni ma laisdhihi karaa sababta guddigan uu dhaqaalaha ugu bixinayo warbaahinta iyo saxaafadda waxay tahay ka dhuumasho isla xisaabtanka ah?
Waa u arkaa, saasaa u arkaa, sababtoo guddigan haddaaba la dhaliilayaa. Haddii doorasho dhinac ka raran uu qabto xitaa saxaafadda kama hadli doonto, sababtoo already saxaafaddii ayagaa gacanta ku haya, way tababareen, lacagay siiyeen. Waxaa laga yaabaa inay lacago badan iska qaataan saxaafadda intii doorashada ka dhammaanaysa, lacago hoose la siiya laga yaabaa, inkastoonan weli xaqiijin karin. Ayada lafteeda in aad ay saxaafadda isaga fiirisaa la rabaa, Maxamed. Marka waxyaabo badan oo mugdi ku jiro ayaa jira. Saxaafaddana ishii bulshada ay wax ka sugaysa waaye. Haddii ay iyagana dhex galaan dadkaas la tuhunsanaa, hadday ku biiraan, ayaga laftooda kalsoonideeda dhimanaysa, bulshada Soomaaliyeedna kalsooni daro ayaa ku dhici karta, Maxamed.
Waaga Xuseen, gabagabadii aan soo gaarnay, maxaad kula talinaysaa wariyaasha Soomaaliyeed ee arrimahan doorashooyinka soo tabinaya? Taladaada maxay tahay?
Waxaa saxaafadda kula tali lahaa suxufiyiinta gaar ahaan inay noqdaan marka hore dad runta raadiya, labo inay noqdaan dad dhexdhexaad ah oo ayna dhinac la safanin, saddex waa inay, maxaa la yidhaahdaa, dad madax bannaan noqdaan oo aan loo yeerin waxay sheegi lahaayeen. Haddii mabaadi'da caadiga saxaafadda oo ethicska saxaafadda ay dhooraan, Maxamed, waddada saxda ahayd taas waaye, sababtoo ah adduunka waa laisla wada og yahay anshax saxaafadda wax laga gorgortama ma aha, ama doorasho ka waran, ama musuq maasuq ka waran, ama war caadi oo dhacdo ah ka waran, anshaxaas isma bedelayo. Qofkii inaad tahaa loo baahan yahay. Keliya waxaa isbedelaya dadka xafiiska imaanaya, dad musuq maasuq ku kacaya imaanaya, dad dadka dhacaya imaanaya, dad dadka dilaya imaanaya. Dadkaasaa la rabaa saxaafadda inay isha ku hayso oo ay la socoto. Laakiin saxafiga mar hadduu anshaxa ka gudbo, saxafi fiican ma aha. Waxaana loo yaqaanaa yellow journalism aa loo yaqaanaa, saxaafad iska maalaayacniya noqonaysaa, saxaafad fiican ma noqonayso.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Xuseen Maxamed, weriye wax ku qora wargeeska New York Times, tababaro warbaahineed iyo sidoo kale suxufi ka faalooda arrimaha Soomaaliya, oo marti noogu ahaa xalqadii lixaad ee barnaamijkeennii Codka Bulshada. Intaan barnaamijkan mid xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.